تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Aayaadkaasi waxay ka mid ahaayeen aayaadkii salaada subax laygu tujiyey masaajidkan iga dambeeya ee Masjid Saxaaba ee ku yaala magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Waa markii igu horraysay runtii aan Kenya booqdo. Waxaan soo galay salaaddii subax ka hor. Waxa ay salaaddu igu qabatay masaajidka iga dambeeya aan hadda tilmaamay. Waxaa aad ii farax geliyey inay ii noqoto markii igu horraysay oo aan arko masaajid Soomaaliyeed oo Suuratu Sajda iyo Suuratul Insaan lagu tukanayo salaadda subax maalin Jimcaha. Waayo, nebiga waxaa ka sugan inuu yidhi ama ka sugan inuu maalin walba oo Jimcaha salaadda subax uu saxaabada ku tujin jiray labadaas suuradood aynu sheegnay. Xigmadda ku jirta labadaas suuradood idinka ayaa idinii dhaafayaa. Waxaa aad ii farax geliyey jawiga iiga muuqday salaadda subax masaajidka Saxaaba ee iga dambeeya. Salaadda subax aan la soo gelin ama aan la addamin baan galay. Dad badan baa ku jiray. Waxay u qaybsamaayeen dadku saddex nooc: qaar dikri ku jira iyo qaar salaad tukanaya iyo qaar Qur'aan akhrisanaya. Waa jawi aad u fiican. Allah baana mahad iska leh inuu iiga dhigo jawigii igu horreeyey Nairobi jawigaa barakada badan. Waxaan salaamayaa dhammaan akhyaarta igala socotay baraha bulshada ee u badan reer Kenya, kuwii Albaqra ila xifdiyey iyo inta kaleba. Marti ayaanu idin nahay, wallahu aclam.